Waa hagaag. Magaalada Hargeysa dadweyne fara badan oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, xubno ka tirsan golaha deegaanka, madax dhaqameed, mucaarad iyo haween ayaa si weyn waxay usoo dhaweeyeen oo ugu soo dhaweeyeen gegida diyaaradaha ee magaaladaasi Cabdikariim Xaaji Muuse Qalbi Dhagax oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, kaasoo noqonaya sarkaalkii ugu horreeyey ee lagu soo dhaweeyey Hargeysa ee jabhaddaasi ka tirsan. Qalbi Dhagax ayaa hadal kooban oo u jeediyey dadweynaha soo dhaweeyey waxa uu ku sheegay inuu salaan uga sido dadka reer Somaliland hogaamiyaha iyo xogayaha guud ee jabhadda ONLF, isaga oo ka mahadnaqay soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay Hargeysa dowlad iyo shacaba. Madaxa dhaqameed iyo siyaasiyiin ka tirsan Somaliland ayaa u sheegay dhankooda Cabdikariim Qalbi Dhagax inuu yimid dalkiisii hooyo, aadna uga xun yihiin xadhiggii uu muddada ku xidhnaa dalka Ethiopia ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay, xadhiggaasi oo laga soo daayay horaantii bishii Julaay ee sanadkan 2018-ka. Haddaba tallaabadan cusub ee markii ugu horreysay sarkaal ONLF ah uu socdaal ku tegay Somaliland maxay ka bedelaysaa xaaladaha siyaasadeed ee Soomaalidu kusoo jirtay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey? Su-aashaasi iyo kuwo kaleba waxa aan weydiiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagoo sheegay inuu ka dambeeyey casuumadda Qalbi Dhagax loo fidiyey.
Horta waa mahadsantii. Marka horta waa mida waa tii anu aan ballan qaaday, aan yidhi waan soo casuuminaa insha Allahu tacaala. Dawladda way nala ogolaatay, markaas wada jir ba hadda aanu uga hortagnay, inoo casuum inoo yahay macsuum. Waana waxaan tusaa waa laba arrimood. Mid waxa weeye waa solidarity, waan tusinaa inaanu ku faraxsannahay Ilaahay si uu soo badbaadiyey. Talabaadna waxaan doonaynaa gebigiiba siyaasad cusub aan bilaabinaa. Waxaan jeclay inaanu arrimaha Soomaaliya, geyga Soomaaliya o dhan halkaanu tala ku yeelano, oo keligii maaha, waxaa soo socdaa rag Soomaaliya oo na waan casuumi doonaa siyaasiyiina, onlfa waan casuumi doonaa insha Allah, shirka shanaadna waa casuuminaa. Siday ahaan jirtay Hargeysa ayaanu ka dhigaynaa xudunta dadka Soomaaliya geedka ku nool insha Allahu tacaala.
Waa tahay Engineer Faysal, waxaad sheegtay inaad siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed casuumaysaan. Ma waxaad ka wadaa siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, anigu dowladda ma casuumina, laakiin siyaasiyiin baan casuuminaa Soomaaliyeed oo waxaan jeclay inaanu active oo ka qaadano mustaqbalka dowlad wanaagsan iyo nabadgelyo sidii Soomaaliya looga dhalin lahaa.
Markaa deegaanadee ayay kasoo jeedaan siyaasiyiinta aad carabka ku dhufatay?
Way meel kastoo ka soo jeedaan Soomaaliya o dhan, Soomaaliya waa isku mid, Soomaaliya, Itaaliya o dhan way kasoo jeedaan. Waxaan doonaynaa, ma eegan karno waxaa ka socda Soomaaliya, ma eegan karno geeskii oo isbeddel ku jiro, ma doonayno in la isku habsaamo. Waxaa noo harsan laba arrimood: inaan Soomaaliyana wax ka qabano, Soomaaliya Soomaaliyana sida Eritrea iyo Ethiopia ay isku ictiraafaan oo la jaan qaadno isbeddelka ka socda geeska.
Waa tahay. Marka maadaama tiri Soomaaliyana waa ku jirtaa, taas macnaheedu soo maaha siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dee koonfur ka timi inay ka mid noqonayaan dadkaa tiroon soo casuumayna?
Waa casuumina insha Allah. Qaar hadda aan ku jirin tahay talooyin ku jirin, dadka maskaxda furan ee doonaya inay Soomaaliya hagaagto, taariikh xun ku lahayn magaalada Soomaali biisnimada.
Waa tahay Faysal, iminka waxaad tiri Soomaali ma qaybinayno oo ma qayb qaybinayno, haddana dee waxaad aaminsan tahay inay Somaliland gooni isu taagto. Labadaas sidee baad isu waafajinaysaa?
Marka Soomaali ujeeda Somaliland baa ujeeda. Dadka Somaliland qabiil uma kala qaybinayno oo ku diidi mayno qofka qabiil ahaan isugu diidno, laakiin camalkiisaan xisaabinaa oon eegnaa, kaasaanu aan ka faalloonaa oo ku khaldan yahay.
Dhinaca kale, Engineer Faysal, haddii aynu eegno qaabka maanta Cabdikariin Qalbi Dhagax loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Calankii ONLF ayuu huwanaa, dadkii soo dhaweynayay waa huwanaayeen calankaasoo dee qaybi ay buluug tahay oo xidigtii shanta gees lahayd ay ka dhex muuqato. Markaad eegto xaaladaha siyaasadeed ee 30kii sannadood ee u dambeeyey ku wareegsanaa Soomaalida, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Hadda horta anagu niyow calankaa buluuga ma jeclin, waa calankii Kenya sameeyey, laakiin de xidigta anagu xidig waa leenahay, mid madooban leenahay oo ah si Africa Qaana Nkrumah sameeyey, African Star baan leenahay. Laakiin dee ONLF iyada xaq u leh inay samaysto calan, waa ku ixtiraamayna haddii ala calankooda.
Waa tahay. Dhinaca kale, Engineer Faysal, mustaqbal ahaan adiga xisbigaagu dhowr jeerna dee weydinkii aan ku guuleysan doorashada, waa maxay rajadiinu iyo qorshihiinu?
Waxaan anu hortaa anagu waxaan siyaasadda u galnay waxaa special Faysal ahaa Cali Ware, waxaan u galay inaan qaran yeesho, inaan qaladkii awoowayaashii sameeyey, aabbayaashay, qarannimadii inaga tuureen aanu soo ceshano, in dowlad cadaalad samaysano, taasaa noo muhiima. Imakana Kursigu micno ma leh, waayo wax kaloo Ilaahay igu daray uu leh. Dee qaranka waxaan ku leeyahay influence weyn baan ku leeyahay ilaa intaan uu xusbiga sameeyey. Haddana waxaan sheegahay jecelay mustaqbalka in anagu insha Allahu tacaala aanu qabano hogaankaan jecel insha Allahu tacaala.
Faysal, dhinaca kale, Engineer Faysal, waxaa mararka qaarkood laydinku yara xantaa in dhinacii mucaaradnimada aada uga badan tihiin dhinaca dowladda.
Annagu mucaarad baan nahay, wixii wanaagsan dowladda waan ku taageernaa. Halkan kaga dhufanaba cid kaga dhufaystaa ma jiro. Hadduu Kulmay ahaa, hadduu ahaa magaranaysa Udub, hadday maanta tahay Muuse Biixi, kelmadan ku nidaaho mid kuena kale ma jiro. Laakiin anagu cunfi qabiil ma qabno, Somaliland ma kala qayqaybinayno. Waxaan horeysiinaa danta ummadda iyo nabadgelyadeeda ayaan horeysiinaa. Dalkan annaga ulax jeclo badan, qaar badan oo hore u qabtay haddana haya. Annaga walax jeclo badan, anu qaran baan ilaaliyaa ee qof ma ilaaliyo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu iga warramayay booqashadii Cabdikariin Xaaji Muuse Qalbi Dhagax uu ku tegay magaalada Hargeysa. Mudanahaasina waxa uu ka mid yahay, waa sarkaal sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF.